Habeen wanaagsan.
Inankayga anoo wata ayaa markaa dowladdii dee nin walba sharci buu leeyahay, waa la ogyahay, ma fahamtay? Sharciyadii baa la baaray, wixii oo dhan baa la baaray. Horta 100% anaa buuxay, anigaa hooy inankayga hooyii aabbow ahaa, aniga isiiyeen, waayo dhe xaq waxba kumuu lahaynba wiilkaasi.
Ee markii hore mas-uuliyadda muu kula haystay isagu?
May, ma garanayo, ma garanaysa u dhacday, ma garanaysa anigu u wala qaatay mas-uuliyadda, ma garanayo. Marka waxaa laga hadlay sharcigii, wixii baa laga hadlay, sharcigii wixii laga hadlay. Marka sharcigii wixii laga hadlay, waxaa la yidhi inanka yari wadanka dhanba hal sharci kuma le. Waa niga idhi, haye, hal sharci hadduu lahayn, inankaygu wadankan buu ku dhashee, maxaa dhacay? Aabihii ma leh, isna ma yeelan karo, adigiina wadankii ma. Waa niga yidhi, haye, maxaa malaa, maxaa la ii sameyn inankayga, maxaa loo samaynayaa? Waa kuwa hal qodbaa haystaa, halkiina waa hatii sharcigayga Faransiiska inankayga loo sameynayo. Isagu markaa wuxuu haystaa ka halka sanuu haystaa sharciga halka sano. Marka mar walba u tago abalel waxa ku rahaa sharci buu leeyahay, ma laun bay igu leeyihiin. Khalaas, waa iska quusta, waa iska aamusta.
Maba lahaba de, kan sharciba ma lahaba.
Wakaas markaas waxay igu yidhaaheen sharcigan Faransiiska ayaa loo iminka kaygii Faransiiskii ayuu hadda ila qaatay inankaygu, laakiin sanad iyo 4 bilood sharci muu lahay. Sweden uu iska dhex fadhiyey. Dhakhtarka wuxuu ku tegaya calasha Göteborg buu, Sweden buu ku dhashay, laakiin wax afar lambara ma lahayn inankaygu. Uu iska inankaygu waa iska daba socdoon, wiilkayga anna waa iska daba socdoon. Sharci unba u sugay, sharci baa u imanay unba haya, laakiin sharci muu lahayn. Laakiin imika kaygii ayaa loo soo, waxaa la yidhi hadduu aabihiibaab ku lahayn wadanka, isagii ma ku yeelanayo.
Waar.
Adigu waxaa leedahay waa lagu citizen baa tahay wadanka Faransiiska, inankaaga wuxuu ku qaadanayaa kaasi. Ilaahay baa marka aniga ii dhirbaaxay gaalada, alxamdulilah baa leeyahay. Noloshiisii, caafimaadkiisii, wax walba iyaga u qabanaya. Haddii toole iyaga ayaa mas-uuliyad ka ahayd. Ilaahay baana ii dhirbaaxay. Dad wanaagsan baa igu soo hagaagay, social wanaagsan baa igu soo hagaagay oo Maahir jecel. Anigoo $1 iga bixin ayaa sharcigiisii sharaf laygu keenayaa, sharafna diyaaradda anigana kayga laygu saarayaa.
Maasha Allah.
Marka Sweden Maahir sharci kuma le, hal sharci kuma le Maahir Sweden, citizenba maaha uu ku dhashay.
Walaasha wuxuuna noqon de adigan ku ahayn citizen, aabahana kuma aha, marka kuma ahan kara.
Filsan, Filsan, hal Filsanay, waxaan rabaa hal mar inaan kaa dhex galo.
Asxaabta shaashada noo gargaraacaya.
Hal mar rabaa inaan kaa dhex galo. Waxa waaye sharciga aabaha uu haysto halka sano waa sharci ku meel gaar ah. Sharciga ku meel gaar Haa, Sharci ku meel gaar waa sharciyada halka sano iyo kan saddexda sano iyo waa sharciyadii 2016-kii, 2015-kii soo baxay waaye.
Ani ma ogeyn walaalade, ani ma ogeyn. Haa, sax waa sax, lix
Haa, waqtigaas aa mataqaanaa la dhaqan geliyey. Markuu cunuga dhashana waxay tahay oo aabaha sharci ku meel gaara leeyahay, aabahan waa loo diiwaan gelinayaa inuu cunugan dhalay, laakiin sharci ma la siinayo maadaama hooyada wadan kaleeta ay ka citizen ka tahay. Waxaa la sameynayaa waxaa migrationka wuxuu ka gaarayaa besluut, wuxuu sugayaa besluutkiisana, wuxuu qaadanayaa waqti dheer oo ilaa iyo 2 sano ah ama 2 sano iyo bar uu qaadanaya. Uu la leeyahay maadaama aabaha sharci ku meel gaara uu leeyahay, aabahan siinaa oo mataqaanaa sharciga ku siinaa sidiisa camal sharci hal sano cunuga isna sharci ku meel gaara, mase hooyada citizen ah oo wadan kale citizen ka ah ma hooyadan ku marka migrationka marka waxay sharci la'aan cunug yarka u dhigeen waxay tahay kama gaari karaan maadaama hooyada wadan kaleeta ay dhalasho ku haysato, citizen ay tahay, aabihiina wadankan ku nool yahay oo ku meel gaar haysto. Marka ma degdegi karaan. Markasta labada waalid waxay siiyaan qofka citizenka leh dadka hore Yurub ka mid ah oo sharci weyn haysta
Ka sharciga haysta.
Kuma
mar kasta qaadanaya. Ma laga yaabo laba waalid laga
Ku dhashay une hal sharci kuma laynankaygu Sweden.
Haa, sax waa, saas waa. Haa, lagama yaabo marka inay mataqaanaa laba waalid oo isla nool oo mataqaanaa qof citizen haysto, qofna kumeel gaar haysto, inay kumeel gaarka siiyaan lagama yaabo Sweden.
May, ma laga yaabaa, ma dhicayso.
Haa. Waxaa kaloo mataqaanaa aan tala yar taas meesha saa uga baxay.
Waxyaalo
Saasaa marka adiga 100% aa ku heshay mas-uuliyadda.
Marka
Waxaan rabaa gabadhan Xamde ah, waxaan rabaa inaan wax yar siiyo. Xamde walaal, ninka hadduu sharci la'aan yahay cunugaaga aabihiis.
Wax dhibaataa ma laha. Ayagaa sharciga sii doona ama sharciga u diidi doona, adi taas waxba kaama gelin. Laakiin haddii maxkamadda laidiin ballamiyo oo cunug yarka isku qabsatiin oo dhahdiin mataqaanaa oo tiraahda aabbaha mas'uuliyadda in laga wada qaadaan rabaa oo tiraahdid, oo cunugii arkaan meeshii inuu buuq ka taagan, waxay leeyihiin cunugan yarkaa wuu wareersan yahay, mustaqbal fiican inuu ku koraayo uma eka. Marka hooyada in aabbaha iska qabsanayo cunug waa laga dhex bixinaa, ma fahanti? Marka talada aan ku sii lahaa waxay tahay, waxaa leedahay aabbahan mas'uul ha ka ahaado haddii ani beri wax i gaaraan ama aan beri dhinto ama dhibaato i gaarto, waa iska dhici kartaa, waa iska jabi kartaa, waa iska dhimi kartaa, naftaa meel loo jiri lama yaqaan. Waxaa leedahay waxaan u baahanahay leedahay wax walba oo saxiix ah oo warqadaha ah, sida iskoolka, baasaboorka, dhaqaatiirta. Waxaan rabaa inaa bona sofer ensam bona sofer noqdo. Marka malaga qaada isaga mas'uuliyadda kore wuu heesanaya, laakiin warqad kasta maxkamadda waxay ku siina warqad kasta cunugaaga meel kasta uga baahatid, xataa haddaa rabtid wadanka inaad la baxdo waa la bixi kartaa. Ma fahamtid?
Sax waa asma u xirnaanaysid.
Haa, wax kasta u xarey kartaa, baasaboorka u xarey kartaa, dhakhaatiirta gey kartaa, daagisyada, xanaanada meelaha ilmaha warqadaha lagu soo dira kaligaa saxiixaysaa. Maxkamadan waxay kusoo siinaysaa warqad cadeen ah oo inaa adig kaligaa mas'uul, yacni aa ka tahay mas'uul ma aha, yaa inaa kaligaa ka tahay mas'uul maaha, laakiin inaa wax kasta aa u saxiixa karto mas'uul ka tahay warqadahaas aa lagu soo siina. Marka berrito dhibaa ku gaari kara haddii kaliga aa hooyo kaligeeda tahay oo kaligaa cunugaaga haysatid oo tira aabbaha mas'uuliyadda laga qaado, aabbaha isfahmi weynay ha laga qaado, stop ya. Aad dhahdid waxay tahay berrito gaaro cunugaas ayagaa qaadanaya. Mana siinayo aabba hadduu geed kore iyo geed hooseba soo maro mala siinayo.
Hooyadu way ku qori kartaa, ma ogtahay?
Haa, haddii Mataqaanaa, haa, ani marka talada ku siinaya waxay tahay haddii mataqaanaa aa qof kale haysatid, haddaa qof kale haysatid oo waalid sida hooyada, walaasha ama qof kaleeto oo dhihi kartid meesha inta geysid, berrito hadday wax igaaraan, ani wax dhib igaaraan, qofkaana iga mas'uul ah, oo berri hadda wax ku gaara la dhahayo yaa u rajiskaraysan, qofkaana u rajiskaraysan, oo qofkii la wacayo xiriir lala sameynayo la dhahayo kaalay cunugan qaado, qofkan dhibkaana soo gaaray, ama isbitaalka dhibaato kaa soo gaarta, ama jiratid, ama mataqaantii ilaahay kuu imaato sidoo kaleete.
Hooyadeed, walaalkeed.
Marka ani talada aan ku sii lahay waxay tahay in aa mataqaanaa taas samaysa haddii aad dadkaas haysatid. Wax yar haliisugo.
Aniga imika ahaan hooyada buu ku qoran wiilkii tumaat wax igu dhaca aniga hooyada baa imanaysa qaadanaysa, Ilaahay waxba igu maridee.
Aniga laba cunug aan haystaa horta, waa kala aabbo waaye, isku aabbo ma aha. Gabadhayda aabaheed kuma qorno, anay igu qoranta, ma fahantay?
Maasha Allah.
Warka aan ku dhamaystira Xamdaay waxay tahay wadamada waa iska dhib badan yihiin. Waxaa laga yaabaa adiga inuu wax yar oo kiis ah kusoo galaa laga yaabaa. Hadduu kiis yar kusoo galo oo lagu fiiro helo hooyadan keligeed waa maali cadiyaa lagugu imaanaya, ma fahamta? Xataa inta lagu weydiisto ilmahaaga gurigaaga ma laga qaadanaya, meelaha ay joogaan xanaanada laga qaadanaya.
Waa run.
Markaas inta lagu soo waca waxaa lagu leeyahay xafiis hebel imaaw. Wayna dhacday hadda haddii wax yar beena kusoo galaan.
Way dhacday maaha.
Marka Way dhacdaa, haa, markastay dhacdaa. Marka ani taladan ku sii lahay waxay tahay haddii aad helaysid dad aled berri hadduu aniga dhib i gaaro ama mataqaana jirado ama dhinto ama dhib i gaaro, qofkaasaa berrito cunugeyga iiga mas'uul ah ku saxiixaysid magaciisii, bashuul nambarkiisii, telefoon nambarkiisii, adreeskiisii, wixiisa aa leedahay qofkaasaa ka mas'uula berrito cunugeyga qaadan kara, badbaadi kara. Okay, waa adigoo qofkaas haysanin aabbaha mas'uuliyadda ha ka qaadin. Adinka waa isku dhici kartiin si kasta adinka isku fahamsan. Waxaa laleeyahay xataa aabbaha xataa aabba xun waaye, wuu i dilay, wuu i dhibaatay, berrita xataa waxaa lagu leeyahay cunugaanuu dili karaa, ma fahamtid?
Alla may weligaa sidaa ha oranin noloshaada, ha oranin aabaha u dil ilmaha.
Lagama yaabo weligaa saas ha dhihin ha dhihin. Xataa aabbahan hadduu aabbaha adduunka hadduu yahay Hadduu yahay aabbaha adduunka ugu xun hadduu yahay, waxaa ka dhigtaa aabbaha adduunka ugu fiican.
Ilma maba dili karo waalid maba dilaya ilmaha may maba dilaya.
Waxaa leedahay ilmihiisa wuu fiican yahay, laakiin annagaa isfahmi weyne. Yacni adiga isku fahmi weysan ma lagu dhahaa adi qof weynaa tahay, xuraa tahay. Waxaa leedahay annagaa isfahmi weynay, laakiin aa leedahay laakiin ilmaha naga dhexeeya waana aabbo wanaagsan, saasaa leedahay. Arintaasaan kula talin lahaa.
Waa ku fahmay macaanto.
Aniga hadda ka hor waagii aan wadanka ku cusbaa aa gabar Suudaan ah aan mataqaanaa waxaan deganaa jirnay isku meel oo kaamamka. Gabadha laba cunug waa laga qaatay.
Labada cunug sababta looga qaatay waxay ahayd nin Suudaan ah gabar Soomaaliya guursaday. Gabadhii Soomaalida ahayd markuu guursaday ilmuu ka dhalay. Naagtaana wadankii u joogtay, Suudaan u joogtay. Naagtaana soo tahriibtay. Naagtaa markay soo tahriibtay Griiga ugu tagay, wuu soo waday, asaga sharci la'aan uu ahay. Markuu keenay ayadii interview wixii dhan ay martay, naagtii Soomaalida ninkii way isfureen. Ilmana way u haysaa, saddex cunug way u haysaa. Waxaa dhacday in uu naagtii Soomaalida wuu dilay. Markuu dilay way dacweysay, waxay tiri ninkan uu i dilay, wuu i dhibaateeyey, laakiin ilmaha ma taabto, waa aabbo fiican, waxaan rabaa inuu dhinac naga maro oo marxabaa la dhahay, dhinaca laga marsiiye. Waxaa dhacday hooyadii iyo way isla xiriiri jireen.
Muudkay gashay.
Haa, way mashquushaa laga yaabaa.
Haa, mashquul bay noqotay. Weligaa lama idhaaho, gaalada lagama idhaaho aabbaha uu dilay ilmaha.
May, waxaas lama galo, baddaasba lama galo.
Maba dili kara de, waalid siduu u dili ilmihiisa? Meesha ma Afrika qorbaa la joogaaye. Weligaa ha oran, noloshaada ha oranin.
May
Waa idin salaamay.
Wax kale lagu sii haysto mooyaane, haddii wax kale lagu sii
Filsan, waa ku salaamay.
Filsaney, hadda sooma ogid.
haysto oo liiska wax kale ku jira mooyaane.
Filsanay Filsanay, anagu waa seexanaynaa, odayada iyadaban hoosta ka
Haye.
Filsaney, hadda Afrikada yaaba ilbaxday, sooma ogid saaxiib?
gelinaya. Nabaday.
Haye,
Haye, haye.
Afrikada yaaba hadda Yurub isku bedeshay.
habeen wanaagsan guys.
Haye waay, haye, haye.
Haye, waynoo berri waanu baxaynaa, xaajiyadii baana sugayay.
Haye xabiibti, Haye, haye, hay jira saaxiib.
Haye.
Haye.
Filsan, Afrikada inay Yurub isku bedeshay sooma ogid hadda?
Meeshii kale gala saaxiib.
Anigu shukaansi baan gelayaa.
Saaxiib, meeshii kale gala saaxiib, ma seexanaysa.
Filsanay, shukaansi baan gelayaa.
Halkeedii waaye, waa howlaheydii.
Waaye haddii
Gacanto waxaan is leeyahay aniga hadda wiilkayga dhibka annagana dhex haysto gabadheeda saameyn buu ku yeelanaya calashaan.
Bas guriga xageen taabtaa, xageen taabtaa aan ka degiyo?
Xagga sare, xagga sare kaga bax saaxiib.
Abaayo.
Miyaa garanaya meel la
Maxaa tuurayso?
Xagga iska tuur Filsaney.
Xamdaay way ku yeelan kartaa gabadhaada saameyn, arrinka wiilkaaga wuu ku yeelan karaa. Marka waxaa fiican, saameyn wuu ku yeelan karaa, yacni arrinka wiilka aad ku haysataan aabihiis gabadhaada saameyn wuu ku yeelan kartaa, sababtoo haddii adiga
Ya. Siduu saameyn ugu yeelan karaa?
Isagu muusan dhalin gabadha.
May, asaga ma dhalin. Saameynta dhankay ka soo gelaysaan kuu sheegay, gabadha waxay ka soo geli kartaa adiga aabihii markaad jiidataan, maxkamadiina idinku wareerto.
Haa macaanta.
Hadhow waxay dhihi karaan hooyadan mas'uul ma aha, gabadhan kalena mas'uuliyaddeeda ma qaadi karto, ma fahante? Marka caadi ahaanba horta waxa fiicanbo adiga asaga inaad inta wada fadhiisataan, wada hadashaan, aad labadiina dhammaysataan, kadibna maxkamadda waxaad ku ogtiin aa ula tagtaan. Sida ugu fiican xalka waa sidaas. Laakiin haddii isjiidjiidkiinu bato, hadhowto adna way kuu fiirsanayaan, asagana way u fiirsanayaan, ilmahaagana way u fiirsanayaan. Marka ma fiicna.
Aniga isaga
May, waa qalad bade.
Walaashiis heshiiye, idinka af Soomaali ku heshiiye, labadiina wada fadhiista heshiiye.
Qaladba.
Abaayo dhegeyso, marar badan waa isku dayay. Qofku wax ka maqan yahay ma aragtay?
Sax.
Marar badan inuu wax kugu helo ayuu jecel yahay, ma fahantay?
Zaaid.
Wixii markaysan suurtagelayn markaa isku dhacdiin dhan kale ayuu kaala ficiltamaa, ma fahantay?
Sax. Waa runaa.
Marka
Ilaahay iska kaashoon bas, maxaa samayn de?
Waxaan sameeya wallaahi ma aqaan.
May, ilaahay iska kaasho. Marka iyaga markaa maxkamado la joogtid amba dowlad mid la joogtid, ani hal talaa lay baray kowdhe. Weligii halkaa taro qofka waa kii ugu wanaagsanaa taladaasi u isiiye, ma fahamtay? Markaad dowlad la joogtid, weligaa indhahaaga bidhiq bidhiq ha ka siin, hana fooreysan. Indhihiisa indhahaaga waa inay isqabtaan, amba dowlad avokaa ha ahaado amba muu ahaado askar, indhahaaga iyo indhihiisa ha isqabtaan. Marka wuxuu arkayaa inaana been sheegin. Qofka beenta sheegaya indhihiisaa dhahaa.
Waa run, laakiin abaa dhibka jira ma taqaanaa? Horta aabihii hadduu soo taagan yahay.
Aniga taa waa lay baro, taa horta waa ugu mahad celinaya qofka i baray, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi.
Hadduu aabihii soo taagan yahay, maaragtay, yacni way adkaanaysaa inay keliga kugu wada qoraan cunuga. Sababtoo ah hadda aniga walaasha ila dhalatay oo maalmo degan yaa waxaa ku dhacday ninkeedii inuu intuu imaado ilmaha ka dhalo ka tego.
Ay.
Markii dambe way isdagaaleen, ifur bay ku tiri, kuma furayo ku dhahay. Aluultu ma adisay isku haysteen, maxkamaday tagtay, waxay tiraan ilmahayga in lagu soo wareejiya raba, sababtoo ah baasabor ma soo baxsan karto, waxba ma samayn karto, ilmihii asagii ayada iskula qoran. Markay dhahda kaale imow ilmihii aan baasabor u soo bixino, wuxuu leeyahay maya, markaan rabaan imaanay, anay ma xukuntid, meeshuu rabu ka dhacaa, asagana hal wadan ma deginaba. Markii dambe adreesidiisay siisay iyo meeshuu tago, asagii bay raadis u galeen. Waxay ku qaadatay bilooyin inay soo helaan. Kadibna markay soo heleen ba waxay dhaheen haddaba ilmahaaga yaad qaadanaysaa, wax ka yani ka yeelanaysaa mas'uuliyadooda.
Ama waad iska dhiibaysaa, maxaa la dhahaa, mas-uuliyadooda dhan. Aluul tumo wuxuu yiri waan dhiibi, waan imaan, waan dhiibi. Haye, say dowladdu u sugaysa, haddana wuu dhuntay, afarku ka dhacay. Markay day waayeen oo meel kasta ka raadiyeen, hadda aluul tumo ayada loo seexay, laakiin maxay ku qaadatay? Sanad iyo kii kale ku qaadatay. Marka mudday ku qaadanaysaa. Hadda wiilkan wuuba joogaaba, aabihii wuu joogaa halkan kula joogaa, wuu rabaa ilmihiisa.
Waaba ila Doodayaaba maxaa joogtaan?
Yacni wuu kula doodaya, wuxuu leeyahay ana ilmahayga waa rabaa, soo ma?
Xamdaa Walaal.
Haa.
Marka way dhib badan tahay sidii ay gaaladan xal ku gaaraan.
Xamda.
Keliya xalka waxay noqoni in laydin qaybiyo.
Qalbiga Waxaa sameysaa mataqaanaa? Horta waxaan waa iska bini aadan, bini aadan gacantiisana waxba kuma jiro.
May, kuma jiro.
Horta ani waxaan ku dhihi lahaa tala ahaan, waxyaabahan oo dhan intaad isku mashquulinin, horta taladaada Allah u dhiibo. Oo waxaa sameysaa alle bari badan samey, salaada badi, waqtiyo badan oo waxaa jirta oo samadaha ay furan yihiin oo ducooyinka la aqbalo. Inaa marka xag Ilaah u jeesatid isku day si arrimahaaga ay kuugu hagaagaan.
Sax.
Walaahi been ma kuu sheegaya, haddaa intaas istikfaarta iyo salaada iyo isku taxluujisid oo Ilaahay aa wejigiisa u bandhigatid xaaladahaaga, xaqiiq wax isbedela aa arkaysaa.
Insha Allah.
Sax.
Marka waxaan dhan aa ka walwalaysid, culeyskan dhan ku saaran, waxaaba laga yaabaaba inay Ilaahay kuu saqiro oo si fudud ay wax walba kugu dhamaadaan.
Asalaamu calaykum.
Waa run wallaahi.
Been ma aha, ilaah agtiisa waxba kama aha.
Marka taas ku dadaal, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, taas inaad ku dadaashid oo waqti aa gelisid isku day.
Haa, salaada badso, salaada waa muhiim, salaada aad bay muhiim u tahay wallaahi. Aniga wax badan baa ka faa'iiday salaada, ma fahamtay? Iyo arkaat, maxaa la arkaata la dhahaa, ducooyinka ma aragtay? Markay wax Haa, taana waa muhiim.
Haa, istikfaarta.
Aniga wallaahi waa ku waayeelay, ma fahamtay? Waa ku maskax qaatay markaas.
Si qalbiyan xitaa waa u degaysaa.
Saaxiib, soo qabsadee.
Been ma aha. Markii iyagaa horta iyagaa i dhahay ma rabtaayay dhaheen mas-uuliyadda inaan kaaga qaadno.
Hay.
Ana si fududa waxaan ku idhi haa.
Sax.
Ma fahamti?
Hay.
Kadibna waa ka shakiyay, waxaan is dhahay waay maxaa kuwaas duuganaa is dhahay haddana.
May, horta labadiina way fiican tahay, laakiin labadiina inaa isla hadashiin bay ahayd. Tiraahdid walaalo, qaylada iyo buuqa barta ha iska dhigno, laakiin ilmaha ha ka fikirno, ma fahantay? Waa inaa isagii dib ula sheekaysa, dib ula hadashaa, tiraha walaalo, dee dhibtaasi waa nagu jirta labadeenna, ilmaheena ha badbaadino.
Ilmaha nagu wada qornaada, laakiin anaa hooyadii aniga ahaa in ana ilmihii wuu yaryahay mugta inaad ku heshiisan, inaad gacanta inaad ku hayso, koriso, asagana duu aabihii ahaadu ka warhayo, laakiin laba qof oo yani
Wallaahi dhib bay waa dhib weeyaan markay gaalo ku soo gasho, wallaahi bilaa cuntada Cuntada ka go'aysaa wallaahi.
Waa dhibiinus waa. Marar badan maya, marar badan waxay weydiiyeen, waxay dhaheen ma wuxuu rabiyaa cunugiisa inuu la hadluu rabiyaa, inuu calishaan cunugiisuu rabiyaa, maxaad ka leedahay? Waxaan ku uri uma diidinayaan dhahani.
Sax.
Inagaa dee noo dhexeynaya, cunugiisa soo fiirsada, soo booqdo, ani ma diidanayaan dhah. Kadibna Haa.
Korsanaynaa dheh. Waa isla korsanaan rabaa, yacni aniga wax dhiba kuma qabo, ilmaha waa isla korsanaynaa, waa isla dhalna, waa isla korsanaynaa.
Ma fahantay?
Wallaahi bilaa cuntada kaa go'aysaa kuri, cuntada kaa go'aysaa.
Marka waxa waaye haa aan dhahay mas-uuliyadda inaa ma rabtaa inaan kaaga qaadno, haa aan dhahay. Haddana waxaan dhahay haddaa maya tiraahdo, haddana oo arrinta dib haddaa aad ugu laabatid calashaan qofa maskaxdeeda aan fadhiyin arma lagu arkaa is dhahay haddana.
Waa runha, may iska hayso.
Adiga iska tuko.
Sidaa tiri uun ku hayso.
Ilaahay iska bari. Iminka inta annaga nala joogtid daadeg, iska tuko, Ilaahay ku dul ooy. Malaha samadu way furan tahay, maxaa ka og tahay?
Waa run.
Ilaahay iska bari, Ilaahayo talo adaa kuu dhiibta dhe. Talada hataa Alla u dhiibatidna wax kaa xumaanaya haba yaraatee ma jirto. Ani waxba kuma qaban karo maanta, gabdhahaasi kuma qaban karaan waxba, laakiin Allah waxbuu kuu qaban.
Ilaah kuu qaban kara, annagana kuu soo barayana insha Allah.
Ilaahay waa ku faraxin, ma fahamtay?
Insha Allah.
Wuu ku arkaya Ilaahay. Ilaahay talo u dhiibo, sankana taag, farxadaada hore u wado walaalo qaali, murugada iska jooji. Hataa ooyaysid Ilaahay ku dul ooy, hatee dhib yar ku qabato Ilaahay ku dul ooy. Ninkaaga la heshii, waxaa tiraa walaalow ilmihii dee labadeena gacanteenay ku jirtaa ayay ku jiraaye, dee waa inaa heshiinaa oo isaga la heshii, isaga saaxiib la noqo oo isaga isfahma. Ilmahana aabaha uu baahan yahay, ma fahamta? Aabaha waa muhiim, ilmaha uu baahan yahay. Markaas
Mida kale walaashay, isku day inaad sharciyada xataa wax xaq u leedahay, waxaad xaq u leedahay inaad barato.
Allaha naga indha qabto gaalada, wallaahi
Isku day.
Walaalo wallaahi ma aqaani, been kuu sheegi maayo, inaa Waxaan ilmaha waa iskaga dhalay wadanka mooyaane.
billahi gaalada waa
Waa run.
Sharciga aqaana beenaa kuu sheegay.
Annaga dhan baa saas. Maya, baro hadda, raadi, waa raadin kartaa. Asagoo af Soomaaliya helaysaa xataa. Raadi, waxaa dhahay maxkamadda xataa haddii ayaga kusoo wacaan, waxaa leedahay, waxaan u baahanahay waxaan xaqa u leeyahay, wuxuu ninkayga xaq u leeyahay, wuxuu dhan inaan ogaado.
Markaa ma maxkamadda waa kusoo guuleysanaysaa walaalo.
Waxyaabaha adi lagugu soo geli karo inaad iska ogaato, waxyaabaha asaga uu inta kugu dacweeye hadhow lagugu qabsan karo inaad iska ogaato. Yacni way aad bay walaa u fiican tahay waxaad xaq u leedahay inaad ogaato, sababtoo anaga Sweden dadkeena Soomaalida jooga ma naqaano sharciga, ma naqaano waxba ma naqaano.
Ma naqaano, been ma
Ilmahaan iska dhalnaa, waan isguursanaa, waan isfurnaa, ilmaheena indhalaan baan ku wadnaa. Yacni way dhib badan tahay walaahi.
Walaalay, inantaana usoo ducaaya kowdhe, ducada waa muhiim.
Insha Allah.
Walaalo, Ilaahayna kaasho kowdhe, wax kaa xumaanayana ma jirto.
Hay.
May, insha Allah.
Ilaahay isku xidh insha Allah. Marka dambe goorma maxkamadda leedahay walaalo?
May, weli maxkamadda waxay waa kuu gudbinaynaa waa.
Ah, okay.
Ma fahanti?
Insha Allah intaana iska tuko, Ilaahay iska bari, talada Alle u dhiibo. Walaalay, gacan gaaleed annagaa aragno, wallaahi cuntadii baa naga go'daa kuuri sidaa waxaa ugu dhuubtay. Waa iska fahmaysaa, ma fahamtay?
Been maaha, habeenkii ma seexanaysid, maalintii ma seexanaysid.
Wallaahi bilaahi wallaahi Inaa hurdo wanaagsan seexan hadma iigu dambaysa.
Walwal baa kugu furmaya.
Laakiin maalinta bartaa ka baxo.
Dadkan oo commentiga ku nafisaya, iska nafisa, waa cabursan tihiin.
Ilaahay ka cabsada dheh.
Haa, block saar. Waryaa saaxiib. Markaas kuwan way wala qaraarsan yihiin, waxaan commonti lama eego, waa kor baa uga saraynaysaa, ma fahamtay? Marka walaala qaali, Ilaahay bari, Ilaahay talada u dhiibo.
Maasha Allah.
Hadda GB weeyaan kaasi.
Marka
100 buu haystaa, ka waran, 100 buu haystaa, wallaahi ka waran.
Xamdaashe, aniga halka talo ku siila ugu dambeysa waxay tahay maxkamadda markaad tagtid adiga Aabbaha waxba hadduu xataa qaldanaa, waxba qalada ha
Waa GP ha isku soo dhisin.
Ku saarayaa, waxa ku saaraya buurayeen.
saarin. Haa. Waxba qalada ha saarin. Marka waxaa dhahdaa aniga mataqaanaa isfahmi weynay, waa kaasaa, saxiixaasaan u baahanahay. Wax walbana aniga saxiixa karo, iskool hadday noqoto, xanaano hadday noqoto, baasaboor hadday noqoto oo migrationka ah, wax kasta. Marka way ku siinaa warqad cadeena oo asaga waxaa leeyahay, markaas waxaa leeyahay diyaar muu tahay? Hadduu markaas asaga dhaho maya, diyaar uma ihi hadduu dhaho, markaas ayaga mas-uuliyadda dhanay ka wada qaadayaan, ma fahamti? Laakiin adiga
Waan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay aniga laftirkeyga waxaan ku yidhi mogta markii lay dhahay Dahaba mas-uuliyadda ma rabtaa inaana kaaga qaadno, markaase waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay, aan ku yidhi inaa oo calashaan inaa wax walba ani saxiixan karo, ani wax walba samaysan karo, saas in lay sameeyo ayaan haa u baahanahay, aan ku yidhi mas-uuliyaddaasaan u baahanahay ani.
Haa, haddaba sidii aad dhehaysaa, haddaba waxaad leedahay wax walbo dowladda, iskool hadday noqoto, xanaano hadday noqoto, migrationka hadday noqoto, meel kasta waxaan rabaa leedahay inaan aniga saxiix kaligay haysto. Markaas mas-uuliyadda mooda qaadaysa, mas-uuliyadda wuu haystaa, laakiin adiga maxaa haystaa? Bes saxiixiyaa haystaa. Warqadee soo bixinaya, warqadahaas asagaa la weydiinaya inta lasoo bixin. Waxaa la dhahaa raalli ma ka tahay? Hadduu dhaho haa, raalli waa ka ahay, warqadee soo bixinaya, waxaa la dhahaa saxiix, lambarkiisa ku qoraya, magaciisa bashow, lambarkiisa, wixii oo dhan ayagaa soo qoraya, wuu saxiixa, kuwaasa adi lagu siinaya, ma fahantay? Warqad kasta hadhow way kuu koobiyeynayaan, originaalka lagu siinaya, koobina ku siinaya. Meel kasta oo mataqaana warqad kastuu saxiixid hal xabaa ugu dareysaa koobigii, originaalkana waa haysanaysaa, ma fahantay? Saasaa sameyne. Hadduu asaga diido oo dhaho ma rabo inaa ani saxiix siiyo, hadduu dhaho ilaa ilaa ma rabo oo dhaho, markaas ay waxay dhahayaan aabba kheyr mas-uul aa tahay, ayagaa mas-uuliyadda ka qaadaya, ma fahamtay? Hadduu asaga diido markaas asaga ou rabo inuu kugu adkeeyo, laakiin adiga ha kala hadlin, ha waxeysmin. Mataqaana ani hadda kahor gabaraan ogaa meeshaas tagtay, maxkamadda tagtay, ma fahantay? Warqadii inaa lasoo siiyey, meel walba ayadaa saxiixatay, ilmida ayadaa baasaboorka usoo qaadata, ma fahantay? Oo lix cunug haysatay. Marka adiga saas lee sameynaysaa hadduu Ilaa idmo.
Waad horta taladaa isiisay ma xumo, talada ugu fiican waaye, amba taasaan ku fikiraya, ma fahantay?
Fiican waa berrita bini aadanaa taha moogta maantay, alxamdulillah, laakiin berri wixii imaanaya Allahu aclam, adiga war uma haysid moogta. Berri wax kasta imaan kara, qurbaana joogtaa.
Midda labaad abaayo, mas-uuliyadda lagaagama qaaday, maxkamaddu kaagama qaadaysa soo ma horta qofka intaysa fiirin.
Hadda
Mas-uuliyadda waxaa lagu leeyahay maxaa ugu imaata maanta? Ani gabadhaas waras ii sheegtay ma tahay saaxiibanahay. Maxaa u imaatay? Marka waxay arkayaan warqadii waxaa soo dalbatay arkayaan, ma ogtahay?
Haye.
Waxay ku dhahayaan maanta waxaana u imaatay inaan mas-uuliyaddan aabbahan ka qaadno oo kheyr mas-uul yahay.
Haye.
Haddaad tiraahdeed haa, dacwadii gala, asna waa la dhegeysana, adna waa lagu dhegeysana.
Sabab ma lagu weydiinayo?
Labadiina hadal isku taagta yaa.
Sabab ma lagu weydiinayo?
Sababtoo la weydiina, haa, qasab. Su-aala la weydiina.
Haa, sababta ma haysid waay.
Asagana may, asagana waa la weydiina, waa isdifaaca, ayadana way hadle. Hadalkooda qof walba uu hadlo way qorayaan, waxay kasoo dhex saarayaan, ma fahantay?
Ano.
Hadday arkaan laba waalid oo labadii hadal isku taagtaagan oo mataqan isdhaqaajila inay yihiin, labadaba baaritaan ay kusoo sameynayaan. Maxkamadda waqtigay siinaya, baaritaan ay kusoo sameynayaan. Waxay kasoo baarayaan magaaladuu deganaa qofkaas, waxay kasoo baarayaan ballamihii uu tegi jiray, waxaa laga soo baaraa iskoolaadkii, waxaa laga soo baaraa xanaanooyinkii, meel kasta qofka inuu dembi galay, inuu hadda ka hor booliiska kiis ka yaalay, meel kasta laga soo baaraa.
Waa dacwad horatay ka taalo ma fiicna, moogtahay, laakiin
Inuu mataqaana qofkan karnafuudo ku jira, xataa karnafuudo xataa lasoo baaraa.
Wax walba laga soo baara.
Qofka xataa karnafuudo ku jira xataa waxaa la dhahaa kheyr mas-uul waa la dhahaa.
Fara kasta.
Ha, meel kastaa laga soo baaraa. Markaas labada qofood, qofkaana hadlo, qofkaana hadlo, labadooda waa isku taagtaagan. Maxkamadda waxay leedahay anagaa go'aan soo gaarin. Labadii waalid way soo baarayaan. Labadii waalid qofkii u arkaan inay markaas mas-uuliyad oo qaadi karo.
Qalbiga waa sii seexanaya.
Haye.
Labadii waalid markaas qofkii u arkaan inuu mas-uuliyad qaadi karo ee mas-uuliyadda cunugaas siinayaan. Hadda ma fahantay? Marka aniga halka talan ku siilaha waxay tahay, adiga dhihin aaban mas-uuliyad qaada raba. Hadduu asaga qof xun yahay, asaaba dhihi doono aniga inaan saxiix siiyo ma rabo, asaa soo dhihi doono oo soo istaagi doono. Markaas ayagaa u arki doono.
Maanto ima dhahaya miya waxa adiga soo codsatay inaa mas-uuliyadda laga qaado?
Way ku dhahayaan adoo codsata xatay ka noqon kartaa, adi xaqaa u leh, adi waxa afka ay ka dhahdid waa. Ani waxaa soo codsadaa leedahay inay saxiixa laysiiyo wax walba.